Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hiraabsi oo subax walba xilligan oo kale idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijkeena idinku haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo aqoonsi dadban u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland kadib kulan shalay uu la yeeshay, kaasoo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dadka degan xaafadda Sheelare iyo Fardooley ee degmada Xamar Jajab oo cabsida cagaf-cagafta habeen walba ku seexda. Kaarka codeynta ee ay bixiyaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo cid qaadata la la'yahay. Maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareen oo walaac soo food saaray kadib markii Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xisbiga JSP uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax maamulkaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijkeeni Hiraabsi. Haatan kusoo dhowaada isagoo faahfaahsan. Safiirka Maraykanka u fadhiyay dalka Soomaaliya, Richard Riley, ayaa shalay kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal uu soo dhigay safiirka bartiisa Twitterka ama X ayaa uu ku sheegay in uu kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inuu kala hadlay midnimada iyo sidoo kale in markaasi laga wada shaqeeyay nabadda. Safiirka oo Twitterkiisa isticmaalaya ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu yeeray inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, taasoo ka dhigan in uu aqoonsi u muujiyey maamulka Jubbaland oo ay diidan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka oo bartiisa ku qoray madaxweynaha Jubbaland, taasoo micnaheedu yahay in uu aqoonsi u muujiyey madaxweynaha sanad ka hor lagu doortay magaalada caasimadda ee Kismaayo, kaasoo ay diiday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ku nool xaafadda Sheelare iyo Fardoole ee ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir ayaa ku seexda cabsida cagaf-cagafta kadib markii dowladda federaalka ay calaameysay guryihii ee degnaa. Xaafadan oo ah xaafad muhiim istaraatiijiyana u ah, islamarkaana ku taala aagga degada weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa dadka degan oo u badan saraakiisha ciidanka waxa ay ku seexdaan habeen walba walwalka, iyadoo dowladda ay calaameysay guryihii ee degnaa. Xaafadahan oo la sheegay in ay ka kooban yihiin ilaa iyo 360 boos oo ay degan yihiin saraakiil ciidan iyo dad shacab ah ayaa cabsidani soo wajahday kadib markii ciidanka dowladda federaalka ay ku dhaqaaqeen inay calaameeyaan, iyadoo la filan karo saacad walba inay cagaf-cagafta jijibiso xaafadaasi, sidii hore ugu dhacday xaafado ka tirsan gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cagaf-cagaf ku burburinaysay dhulka dowladda, kuwaasoo ay ku dhaqan yihiin dad shacab ah, iyadoo meelaha qaar dadka digniin la siinaya, halka kuwa qaarna ay ku waabariisanayeen cagafta oo ku dhex jirta iyo ciidamada dowladda oo ku hareeraysan. Goobaha qaar ayaa dadka iska caabin ay samaynayeen, iyadoo dagaalla uu ka dhacay xaafadaha qaarkood ay dad ku dhinteen. Kaararkii aqoonsiga ay bixinayeen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa la la'yahay cid qaadatay. Guddiga doorashooyinka oo hore u sheegay in ay isdiiwaangeliyeen dad tiradooda gaaraysa 923,000 ayaa haatan waxa ay sheegeen warbixin ay soo saareen in keliya ay qaateen kaarka lagu codeynayo 13,000 qof, taasoo micnaheedu uu yahay wax ka yar 10%. Guddoomiyaal degmooyin gobolka Banaadir ayaa la arkaya iyagoo saf ku jira, kuwaasoo dadka ku dhiirigelinaya in ay kaarka qaataan. Hase yeeshee shacabka ayaa u muuqda kuwa aan danaynaynin doorashooyinka golaha deegaanka ay rabaan in ay dowladda ka qabato gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa walaac soo food saaray kadib markii Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xisbiga JSP uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan sheegay in uu yahay musharax. Xuseen Sheekh Maxamuud oo haatan ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka ah xogeeye ku-xigeenka xisbiga JSP, ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ku sheegay in uu yahay musharax, isagoo waraysigiisa sidoo kale ku sheegay in aan la hubin in Lafta Gareen uu mar kale musharax yahay. Arrintan ayaa keentay in uu walaac ku abuurmo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo baraha bulshada lagu arkayay qaar ka tirsan taageerayaalka maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa dhammaaday oo weerar ku qaadaya musharax Xuseen Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa isqabqabsi waxa uu ka dhex jiraa xubnaha xisbiga JSP oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo intooda badan markaasi isku haysta cidda u sharxan gobolka Banaadir iyo maamulada wakhtigooda dhammaaday ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii Hiraabsi oo idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV.